Waa mahadsantahay Yalle, waa Doctor Cilmi, waa mahadsan yahay xildhibaanka. Waalidiintu runtii dee walwalkaas xoogan ilmaha kulligeen qof aan caruuri ka maqnayn waa yaryahay, qaraabo la ah ama waalid uu yahay. Aniga gabadhii koowaad oo hadasha ayaa walaashay ahayd oo banaanbax dhowr dumara iyo rag Xamar ka hadla, habreertay baa dhashay. Maalinkii hadashay 2 casho kadib bay haddana hadashay oo laga hadalsiiyey, iyadoo le wiilkayga waa layla hadalsiiyey, waxbana kama jirin. Xarunta waxaa la geeyey nabadsugidda, bistooladaa lagu qabtay, waa loo hanjabay, waa ku dilaynaa la yirahday. Hadda wiilaa kaa maqan, adiga iyo waxaa haysatid oo dhan, hadda hadal, videogaana duub. Ruqya la yidhahdaa, haddii aad aragteen media way isaga jirtaa YouTube-ka iyo annaga. Marka dadka waxna weydiinaya iyo annagu isla mid baan nahay. Ilmuhu iyo caruurta waa inaga wada maqan yihiin. Aniga hadda Galmudug waalidiintii in ka badan 150 waalid ayaan la kulmay oo hooyo iyo aabba iyo walaala oo warqad cabasho official ah ilmahoodii magacyadoodii iisoo gudbiyey iyo xilliga la qaaday iyo sida loo sasabay iyo wax lagu qaaday oo ah in maaragta la geynayo Qatar, in la geynayo oo ay ka soo shaqaysanayaan. Qaarkood under age ay ahaayeen, 16 jiro, 15 jiraa ku jiray dugsiga sare dhiganaya, qaar ilaa 22 u weyneyd inta hadda anigu liistigood aan hayo. Marka arrintaas waa arrin naga wada maqan runtii, wax qarsoomi karana maahan. Tirada dadkaas ay la eg yihiin awgeed wax qarsoomi kara ama la qarin karo ama mugdi tiro badan uu sii saarnaan karo maaha. Ilmahaas Soomaaliyeed waa ama dib ha u dhacdo ama ha soo hormarto, arrintoodu hadda waxaan isleeyahay waa arrin dhadhow oo tababarna hadda dee dowladdii hadda haysana kharash badan bay ku hayaan iyo dhibaato badan. Pressureka dadku abuurayaanna waa midka ugu xooggan oo ka xooggan dadka ay wax ka raadinayaan oo leeyihin madaxweynaha. Hadda Xamar waxaa looga dhawaaqay maalin dhaweeto haddii iidda la gaaro oo Ramadaanku dhammaado in banaanbax weyn oo carruurtaas maqan ku saabsan inuu dhacayo. Aniga waxaan qabaa fariinta ugu xooggan inay tahay middaas loo dirayo waalidiintu ay u dirayaan dowladdii haysay, kuwii qaaday, kuwa qarinaya xogtooda dhammaan. Fariinta u weyn oo ka weyn midda baarlamaanka iyo warqad la qoray iyo hebel oo lala kulmay iyo midda ka weyn inay tahay in waalidiintu intay isku soo baxaan ay bannaanka waxoodii keensadaan. Arrintaasi pressurekay abuurto Eritrea xitaa kasoo fujin kartaa. Dowladdii lacagta laga sugayey ilmahaas barkooda inay bixiso ballan qaaday ayay kasoo fududaynaysaa lacagtii. Kuwii qaaday ayay pressure ku noqonaysaa oo pressure badan hadda haystaan aan u adkeysan karin hadda midkan kuwa kale ka soo baxay. Marka dariiqada ugu wanaagsan, noo wada wanaagsan kulligeen, waxay tahay in jidadka la yimaado oo la dalbado islaam walba, hooyo walba, aabbo walba, walaalo walba wiilkooda sawirkooda inuu soo qaato, dee jidadkana lasoo istaago. Madaxtooyadan tegaynaa bay lahaayeen maalin dhaweeto ku banaanbaxayay. Marka wixii la samayn karay hadda ka hor xilligii dowladdu macno lahayd waa lasoo sameeyey, waxna kama soo naasacadaan. Haddoo ay sii baxayaanna way kasii tabaryar yihiin. Xataa dowladda Eritrea oo hadallo badan iyo wax badan laga yaaba inay ku lahaayeen markii hore, hadda waxaa laga yaaba inaysan dheg jalaq siinayn waxay samaynayaan. Oo Farmaajo hadduu yidhaha pressure baa hayso, shacabkayga pressure isaaraya, war adeer, pressurekaada iska kaa haysta we.
Xildhibaan Fiqi, marka Eritrea haddaysan helin lacagtii ay ku tababartay, aad sheegayso inay tahay rahmad ay u haysato carruurtaas, haddaysan lacagtii helin, see wax loo xallin karaa? Waa ilaa maxay kula tahay?
Waa in wixii la helaa dee ayagu inay iska soo cafiyaan leh, in dowladdii ay isgarata qadartaan hadda maaragtay waayahan lahayd waxbaan heshiisiinaynaa oo Soomaaliyan ergey usoo dirnay, ama dowladda Soomaaliyana bannaanka inta soo istaagto ay caddayso runta. Gaar ahaan dowlad Soomaaliyeed oo kale ma jirtee, hay-adda nabad sugidda iyo xafiiska madaxweynaha Labadaas ayaa carruurtaasi ku maqan yihiin. Laa Xasan Cali Khayraan awood u lahayn, awoodna lahayn waagaas uu uga hadlo, walaa wasiir gaashaandhig, wasiir amni, cid hadda maaragtay tabar lahayd oo arrimahaas marka la waday ma jirin. Milkiilihii dowladda iyo ninka odaga ah oo meesha jooga labadaasaa watay mashruucan. Mashruucan dadka wax laga weydiinayo xogta ka hayana dadka kale oo dhan, dee annagu dowladdan ku jirnay, qolihii baarlamaankan ku jirnay, golaha shacabka, oo dee waana imaan waaye ninka odaga, xilna lagama qaadi karo, lagama qaadi karin, la xisaabtanna iska badaaba xagga marka. Lacagta in la helo.
Marka arrintan waa Fadeexad weyn, xildhibaan, waa fadeexad weyn. Haddii sida wax loo sheegayo oo dhan aad arkayso inay tahay fadeexaddii ugu weyneyd oo qaran Soomaaliyeed lagu galo, in dhallinyaro Soomaaliya oo qaarkood la leeyahay da'doodu waa ka yar tahay 15 sano, qaarkood la leeyahay lacag baa laga qaatay, waddan shisheeye la geeyo, waddanka la geynayana xitaa uusan ahayn waddankii loo sheegay in la geynayo. Fadeexaddaas waxa qaadaysa ma la dhihi karaa dowladdii 2017, 2021 oo aad ka mid tahay?
Waa qaadaysaa, maxay u qaadi weyday? Waa wada qaadaynaa, qolo walbaba mas-uuliyadda qaybtii uga aadan bayna qaadaysaa. Executive-kana arrintaas iska leh. Annagu baarlamaan baan nahay, mana qorno askarna, ma qorno askarna, ma recruit garayno, mana tababarno. Marka laakiin intii tabarteenna ahayd inaan Odawaal looga yeero meesha lagu weydiiyo, in warqado loo qoro wasiirkii amniga, wasiirkii gaashaandhigga ee markaa joogay, in ra-iisul wasaaraha waxaan weydiino, inaan taliyaha nabad sugidda dalbanno. Dee qolo walba mas-uuliyaddeeday qaadanaysaa, laakiin dadka Soomaaliyeed lacag baa la xaday, dhul dowladeed baa la xaday ayay in badan oo ka miday inta badan wax weyn la ah, laakiin dad la xaday oo weliba naf nool oo Soomaali oo dhan, weliba dhalinyaradii jiilkii dhalinyarada ahaa, dad aan ka yarayn 5000, laga yaabo inay ka badan yihiin, ayaa la xaday, la qaatay, meel lagu sheegin, cid u soo istaagaysa cabashadaas hooyooyinka, gaar ahaan dadkii qaaday ka naxayaan ma jiraan. Marka fadeexad ka weyn ma jirto, dowladaha ku dhaca waxaan.
Xildhibaan Fiqi.
Marka Anigu soo dhawo walaale.
Xildhibaan Fiqi, adigoo raalliya, waxaan qabaa inaad nala joogtaan. Runtii arrintani waa arrin, waa markii ugu horreysaan isleeyahay ee qadiyadan la hor keeno dad intaan la eg. Hooyo kasta gurigeeday ka jirtay, faamil kastana gurigooda dhibaatadu ka jirtay. Anigu xogaha aan hayo iyo wixii baaritaan aan sameeyey waa in la wadaagi doonaa, laakiin waxaan isleeyahay walaasheen Sera oo ah ama Samira oo ah runtaas le qof waqtigii dowladdu joogta aaday uga warqabtay waxa socda. Haddaysan ka warqabina lafteedu ay tilmaana siinayso dadka gaarka ah ee ogaan kara. Waxaan isleeyahay inaan kusoo dhaweyno oon macluumaad ahaan, maadaama waalidiintii dhegaysanay, inaan marka dadka kale ee xogtaasna sii kara aan kusoo dhaweeyo. Samira, soo dhawo walaale.
Asalaamu calaykum, waa mahadsantahay abo, waan dhowahay. Laakiin intii badan wasiirkeygii wasiir Fiqiya dhameeye, waa siduu isaga sheegay, informationka badan waxa ahaaye very close contact ahaaye. Xafiiska ra-iisul wasaare ahaan horta 3 sano iyo baran ka shaqaynaya, annagana waxaan ka shaqaynaynay reform ciidamada in la tirakoobo, la diiwaangeliyo, la dhammaystiro. Howsha ugu weyn aan qabanay waxay ahayd horta NISA in laga wareejiyo ciidamada oo hubka haaye oo lagu wareejiyo booliiska. So arrimahan oo recruitment ciidamo la qoraayo horta xafiiska ra-iisul wasaaraha maba soo mari jirin. Wasaaradaha la dhiilgareyn jiray, ciidanka xoogga oo kale Turkida markay ciidan qoraayo ayaga habraaca iyo wixii u diyaarinaya. 14 October aa jiray markii ciidanka 14 October la qoraayo, SNA loo qoraayo, ayagana xafiiska madaxweynaha gacan ku lahaa. Ciidanka oo nabad sugidda marnaba arrinta recruitmentkiisa wuxuu ahaa always on a need to know basis. Xog oo anaga xafiiskeena mise xafiisyada dowladda lagu faafin lahaa ma ahayn. So intaasaan dhihi lahaa, laakiin waa arrin aad oo laga xumaado oo aan la soconay, magaaladana waan wada joognay, waan la soconay ciidan in la qoraayo, dhalinyaro in meel lagu xareynayo, laakiin wax oo adiga hadday ku qusaynin aad dabagali kartid ma ahayn. So waxaan dhihi karaa in total, laakiin in xafiiska ra-iisul wasaaraha ay howshaas lug ku laheen oo Shaqo ku lahayn xafiiska ra-iisul wasaaraha hoosha wasaaradaha inay la shaqayso arrimaha oo policy mise inay ka shaqayso diiwaangelinta iyo dib u habeynta ciidamada. Meelahaasaan anaga hoosha culays saari jirnay, laakiin arrinta maanta jirta waa arrin aad u looga xumaado. Maamooyinkana waan la socda iyo waalidiinta, waan la qabnaa dhibaataday qabaan. Waa sidii Wasiir Fiqi sheegay, inaan anaga hadda iswada garab istaagno oo aan sida dhalinyarada loo soo celin lahaan ka wada shaqayno.
Fadlan, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelka Somali Life Media, sii share garee warbixinta oo la wadaaga saxaabtaada, like saar muuqaalka, adiga oo qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagaya aragtidaada. Mahadsanid.